Golayaasha qaranka, odayaasha ciidamada, taliska, janaraalada halka fadhiya ee giddigeen baynu nabadgelyaday hayaan ay unoo qabtaan, aynu halkaynu nabadgelyo u fadhino. Dadweynaha iyo marti sharafta kaleba waa salaamanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal badan oo dhan maayo anugu. Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryar oo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ee ay wada oogsadeen, ee sacabka garaaceen, ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasay igu fillaatay. Aada iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqda. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiina idin gudan doontaan. Ammaanna ma liidin halkaase, waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dib uun ha u eeginayaan baqe waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen, heer qaran baa u gudubteen. Qoladii idin soo dooratay maaha oo qura, qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Waxaynu usan meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Somaliland u adeegno. Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Kolley madaxda waxaan leeyahay, jaraa'idka iyo hay'adaha wax sheeg sheega ha ku talax teginoo mar walba hay soranинayaan waar wax sii farta, waxba ha ku talax tegine. Iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan bay ka mid yihiin, waanaynu ixtiraamnaa, sharaftoodana waa siinaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Horena de waa kii golaha ula hadlay, laakiin malaa wuxuu yidhi wuu tii wuu qawadayo, waa nimanka wax walba ungura ugu horeeye, iska jeedi. Waa mahadsantay madax. Insha Allah wada weynoo wadi doonaa dee isagaa qaranka u hayee hoggaankee hadba tan oo kale waa isugu ka yeedhi doonaa. Laba hinjiyaba waa hunguri kii horreyn jiray. Waxaanu leenahay mar labaadaan ku noqonay inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye. Ninka raba isaga iyo dowladdiisaba inaynu u fududayno aynu runtii isugu nimi. Ilaahayna haynala qabto, Ilaahayna haynala qabto. Innagoo khusuusan golayaasheennu madaxweynaha xilkana waa la ilaashanayna, isagana hadduunu xadgudbana insha Allah xadgudi maaye, waa soo joogso waa odhanaynaa. Isaguna dee wuxuu inagu leeyahay waa dee ila shaqeeya, dee waynu wada shaqaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum.